Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna ka mid ahaa baarlamaanka golaha shacabka kuwooda ugu saameynta badnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale u sharxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 oo ay ku loolamayaan ilaa sideed musharax oo uu ku jiro Cali Yare Cali oo ah saaxiibka dhow ee madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna si weyn baraha bulshada uga ololeynaya kursigaasi inuu ku guuleysto. Dadka soo dhaweeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo gaaray Dhuusamareeb ayaa u rajeeyey inuu ku guuleysto kursigaasi, iyagoona goobta kusoo bandhigay sugaan ay ku cabirayaan sida xildhibaan Mahad Salaad mar kale u mudan yahay in markii saddexaad loo doorto kursiga tirsigiisu yahay 147 ee laga leeyahay magaalada Dhuusamareeb.
Oo ah xildhibaan deegaanka aada looga yaqaano, muddana kasoo shaqeyn jiray, mar walba oo dadka dhib haysto amase horumar ay haystana garab taagnaa, haddana musharax u ah xildhibaan kursiga 147. Taasaa runtii maanta ammaan iyo sharaf noo ah. Marka hore xildhibaan, soo dhawow magaaladaadii iyo dadkaagii aad arkaysay wujuuhdooda oo ilaa xalay iyo maanta runtii kugu sugayay magaalada dhexdeeda iyo airboortka iyo waddada ka dhaxaysa wardhafoor ku yaallaa aad arkaysay. Marka kusoo dhawow. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii xafladda soo dhaweynta xildhibaanka ka qayb galay, magac kasta iyo maaragtay maamuus kastay meesha ku tageen.
Shadiin baa leh taariikhahan soo marnay, miriradan joogna, nin mug weyn, miisaan culus leh yaa matali doona. Mahad weeye, waa kii mudnaa, horena meel joogay, taariikhihii madoobaa iyo milicda diidayey. Mahmaa horaa odhan jirtoo laga mir qaataaye, awal bay mudnaayeen tolkay muhashadoodiiye, beesha miiska keentaan u celin mahad Ilaahay.
Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay kursigan inuu ku tartamo, islamarkaasna waxa uu codsaday in si wanaagsan loo soo dhoweeyo musharaxiinta kale ee doonaya kursigani. Waxa uu sheegay inuusan noqon doonin kursigan mid xiran, inkastoo waqtiyadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay wararka isu soo tarayeen in Mahad Salaad kursigan la doonayo in loo xiro. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa yidhi:
Dhammaantiin runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii aad iyo aadka u qiimaha badneed ee maanta laigu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, anoo ah murashax u tartamaya kursi ka mida kuraasta golaha shacabka. Runtii ilaa saakay ilaa iyo maanta xilligan aad u jeediin oo qoraxdu ay kulushahay ayaa dadku airboorka iyo waddooyinka magaalada dhoobnaayeen. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa kalsoonidaas aad iyo aadka u qiimaha badan iyo sida wanaagsan ood ii sharafteen ood ii soo dhoweydeen. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan heli doonaa waqtiyo badan oo aan ku kala warqaadan doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Meeshaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kuraas badan ayaa taalla, qaar waa la doortay, kuwana hadday waddada kusoo jiraan. Waxaan rajaynaynaa oo Alla ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo nabadan ugu dhammeeyo, annagoo caafimaad qabna, amniganaguna noo hagaagsan yahay. Waxaan rabaa saaxiibada kale oo kursiga u sharaxanna inay yimaadaan. Waxaan codsanaa sidaan oo kale in loo soo dhoweeyo, qalbiga loo qaboojiyo. Kursiga kursi xiran ma ahan. Ayaantan waxaan maqlay kursigu waa xiran yahay. Kursigan kursi 2016-kiina lama xirin, haddana maanta ma xirna. Cid waliba xaqi u leedahay inay u tartanto. Dadka iska leh ayaa erge soo xuli doona, odayaashooda dhaqanka iyo bulshada rayidka la diiwaan geli doonaa, kadibna ergaa la soo xuli doonaa, ayadaa lagu baratami doonaa insha Allah haddii Allah wada la ogolaado. Waxaan ka rajaynaynaa qof waliba wixii calaf oo Ilaahay ugu qoro halkaas ka heli doonaa insha Allah haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waqti badanaan idinka qaadnay, muddana qorax ayaa taagnaydeen, haddana xilli galaba ayay kusii socotaa. Waa idiin mahad celinaynaa guddoomiye, adiga iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee reer Dhuusamareebeed.